Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslama calaa nabiyina Muxamadi wasaxbi ajmaciin. Waa dersigii 40aad biidni illaahi tabaaraka wa tacaala, waana dersiga ugu dambeeya duruustan bisha Ramadaan aan ugu talagalay iyo insha Allahu tacaala dardaarankii ka dambeeyey. Waxaan u dooranay inaan ku gebagabayno aayaddan Qur'aanka oo Alla uu leeyahay: waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha lamaca almuxsiniin, fii suurati Cankabuut. Waa aayadda 69aad haddaad fiiriso. Waxaanu ugu dooranaynaa macaani badan oo ku jirta aayaddan. Ee Alla wuxuu yihi subxaana: waladiina jaahaduu fiina, kuwa annaga dartaya u jihaaday. Maxaa laga wadaa jihaadka aayaddu ay sheegayso? Waxaanu ku hanuunin baa layidhi subulana buu Alla yidhi, waddooyinka iyaga fiican baan tusaynaa. Marka taasaa culimmadu tafaasiir badan bay ka bixiyaan. Qolyo waxay yidhaahdeen waladiina jaahaduu fiina waxaa loola jeedaa dadka cadowga Ilaahay la ku jihaaday oo la dagaalamay. Alla wuxuu siiyaa subulana marka laleeyahay waa subula ashahaadati waalmakfira, Ilaahay shahaaduu siiyaa iyo dembi dhaaf. Culimo kale waxay yidhaahdeen ujeeddada looga jeeda waxaa weye man ijtahada fii camalin lilaahi, qofkii camal alla dartii ijtihaad iyo dadaal u sameeya, zaadahu Allahu hudan calaa hidaayati, Ilaahay subxaana wa tacaala hanuunkiisiibuu hanuun kale ugu darayaa. Culimo kale waxay yidhaahdeen mujaahadada halkan jihaadka lagu sheegay waa almujaahada, waa alsabru cala adaacaat, qofka ku sabra daacada Allah subxaana wa tacaala baa loola jeedaa. Culimo kalena waxay yidhaahdeen waxaa loola jeedaa afdalu ljihaad waa mukhaalafatu lhawa. Xasanulbasri keyrkii baa sidaa dhahaya, waxaa jihaadba ugu fadli badani waa in hawada la khilaafo oo qofka hawadiisu ayna hogaaminin. Man itabaca ilaahahu hawah, yacni dad baa hawadooda daba socda. Marka inaad hawadaadii khilaafto oyna ku hogaaminin, shaydaanka iyo hawada iyo naftaa isu kaalmaystaa la yidhahdaa xumaanta. Ibnu Qayimna wuxuu ka leeyahay duruus badan buu hawshaa ka leeyahay. Ee Fudayl ibnu Ciyaadna wuxuu yidhi waladiina jaahaduu waxaa loola jeedaa fii talabi alcilmi, dadka ku dadaalay cilmiga barashadiisa, waxaa weeye lanahdiyannahum subula alcamali bihi weye, subusha laje inay ku dhaqmaan baanu ku hanuuninaynaa. Qofka Ilaahay camal cilmigiisa ku dadaala, ku dhaqankiisana waa loo sahlaa. Sheekh la yidhaha Sahl binu Cabdullah isagu wuxuu yihi waladiina jaahaduu fii iqaamati sunna baa loola jeedaa, dadka sunnada ku dhaqankeeda iyo hagaajinteeda ku dadaalay, waxaa weeye lanahdiyannahum subula aljanna, waddadii jannada ay ku tegi lahaayeen baan u sahlaynaa. Allah inoo sakhiro oo ha inoo sahlo. Ibnu Cabaas isagu wuxuu yidhi waxaa weeye waladiina jaahaduu fii daacatina wey, dadka ku dadaalay daacadayada, oo aayaddaba waxa loola jeedo waa lanahdiyannahum subula thawaabiha, thawaabkii iyo ajirkii baan ku hanuuninaynaa oo wadadeedii baan siinaynaa weeyaan. Waina Allaha la maca almuxsiniinna waxaa loola jeedaa gargaar iyo macuuna adduunkoodana in loogu kaalmeeyo, thawaab iyo makfirana aakhara lagu siiyaan siinaynaa. Haddaba walaalayaal, aayaddan laba asal oo waaweyn bay xambaarsan tahay. Midka hore waxa weeyaan badlu ljuhdi walmujaahada fi lwusuuli ila algarad, yacni inay qofku uu bixiyo dadaal kii ugu dambeeyey si aad u gaadho qaradkii iyo ujeedadii insaanku uu u jeeday binu aadamku oo dariiqa Alla subxaanahu wa tacaala aad ugu socotay, oo ah Alla raalli ahaanshihiisa iyo jannadiisa inaad gaadho biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Asalka labaad ee aayadda ka muuqdana waxaa weeyaan ikhlaas, camalka aad qabani inuu Ilaahay dartii yahay, oo waxay ka muuqan waladiina jaahaduu fiina. Marka fiina marka laleeyahay laysa jihaadku ma aha wax kale, inaad nafta iyo camal iyo shaqo kale iyo shuhri iyo aad caan noqotid iyo adduunyada, bal waxa weye jihaad fi daati illaahi tacaala, Ilaahay dartii. Marka waa ikhlaasna wuu ka muuqanaya. Hidaayada aayaddu sheegayso, Ibnu Cuthaymiin wuxuu yidhi waa hidaayatu dalaalatin wa hidaayatu tawfiiqin wa cilm. Marka waa mid lagu tusinaya dariiqii fiicnaa iyo tawfiiqdii iyo cilmigii iyo hanuunintii baa lagu tusinayaa.
Haddaba insaanka binu aadamka haddii uu, waxaa la yidhi, idaa camila bicilmihi, haddii qofku cilmigiisa ku dhaqmo, Allah subxaana wa tacaala wuxuu u siyaadinayaa cilman buu u siyaadinayaa, wuxuuna u sugayaa cilmigii uu bartayna wuu u sugayaa oo wuu ku adkaa, wuu baranayaa oo cilmigaa ku dhaqankiisa ah barasho. Walidaalika baa waxaa la yidhi qayidu alcilma bilcamal, cilmiga waxaad ku dabartaan ku dhaqankiisa. Haddaad maanta aayad baratood aayaddaa ku dhaqantood ku tukato ood way kugu waad qabanaysaa. Haddaad sunno intaad maqasho sunnadii aad la timaado waad baranaysaa, laakiin haddii kale weligaa ma fahmaysid. Cilmiga waxaa la yahtifu bilcamal, cilmigu wuxuu u yeedhayaa camal buu u dhawaaqayaa. Haddii uu ajiibo oo cilmigii camalfala raaciyana wuu sugnaanayaa, haddii kalena wuu kaa guurayaa. Allah subxaanahu wa tacaala, as'alu allaha biasmaa'i alxusna wasifaati alculaa, allah waxaan weydiisanaynaa in uu naga dhigo dadka ku dhaqmay aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, dadka camalkooda Ilaahay darti ula jeedo, ikhlaas ula jeeda, dadka Ilaahay sunnadiisa uu waafajiyo, dadka Allah subxaanahu wa tacaala camalka uu ka aqbalo biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Darse kale ayaynu ku kulmi doonaa iyo wakhti kale insha Allahu tacaala, dib baana kasoo sheegi doonaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Wajazaakum Allahu khayr wabaaraka Allahu fiikum. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.